إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة في الله، waxaynu إن شاء الله تعالى wax ka taabanaynaa tobanka beri oo dambe bisha Ramadaan, maadaama ayna soo gashay tobankii beri u dambeysay bisha Ramadaan, inaanu wax ka tilmaanno nabiga calayhi salaatu wasalaamna sunnadiisa wax ka sheegno. Tobankaas dambe ee bisha Ramadaan, tobanka habeen u dambaysa bisha Ramadaanka, waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay tobanka habeen ee u fadli badan ee sanadka, tobanka habeen ee u fadli badan sanadka. Maxaa yeelay leylatulqadriga ayaa ku jira isaga, insha Allahu tacala ka hadli doono, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yacni habeenkaasi wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalaa samaynaysay. Marka tobanka beri aynu hadda soo galnay ee u dambeeya bisha Ramadaanku waa tobanka habeen oo u fadli badan sanadka dhammaantiis. Marka in laga faa'iidaysto laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ka mid ahay tobankaas beri markay soo gasho oo dambe in nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkii uu samayn jiray ee dadaal ka duwan uu la yimaado. Waxay saxaabadu leeyihiin: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Bal u fiirsada xadiiskaasi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sifaynayaa oo waxaa leeyahay kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadaalka dadaala tobanka dambe, maa laa yajtahidu fii gayrihi, si aanu u dadaalin tobankaas keyrkooda, yacni maalmaha kale, habeenada kale si aanu u dadaalin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe u dadaalaa. Marka dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadaalayey waa mid aynu inagu uga dayanayno. Saynu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiyadiisii hore iyo kuwii dambe waa loo dhaafay, liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe markay timaado nebigu waa dadaali jiray oo dadaal dheeraada iyo cibaado dheeraada buu la imaan jiray. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga warramayay la sheegay tobankaa dambe marka laga hadlayo, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobankaa dambe markay soo gasho bisha Ramadaanku, tobankeeda dambe markay soo galaan oo la soo gaaro 21-ka iyo wixii ka dambeeya, axya alleyla, habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noolayn jiray. Oo waxaa laga wadaa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ma seexan jirin, cibaaduu ku noolayn jiray. Inaad seexata marka ma aha, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi habeenka waa noolayn jiray oo cibaado badan buu samayn jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axya alleyla, habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid noolaya buu ahaa markay tobankaa dambe soo galaan. Wa ayqada ahlahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisu toosin jiray. Waxaa loo toosinaya waa cibaado weeyaan. Qof kastoo markaa jiifa habeenadaas, habeena la seexda ma aha, dadka in la kiciyo oo ay cibaadaystaan oo masaajid yimaadaan ama gurigooda ku cibaadaystaan ayaa laga doonaya. Qofku ama gurigiisa ku cibaadaysto ama masaajidka ku cibaadaystee, waxaa la rabaa tobankaa habeenoo dambe inuu dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wa ayqada ahlahu, reerkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam kicin jiray. Marka waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam reerka iyo islaanta iyo caruurta iyo kulli inaad tirahdo ina kiciya, aynu tukanno oo cibaado usoo jeedno oo wax akhrisanno oo qur-aan akhrisanno ayaa la doonaya, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uu tilmaamay ama laga tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu daray habeenadaas markay soo galaan habeenkuu noolayn jiray, reerkiisu kicin jiray. Wajadda washadda mizar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadaala buu ahaayo, washadda mizara, nabigu guntigiisu adkaysan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenadaas guntigiisu adkaysan jiray, oo guntigu adkaysan jiray waxaa laga wadaa yacni cibaaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray tiro badan, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi haweenkiisu ka dheeraan jiray, guntigiisu adkaysan jiray, yacni haweenkiisu ka dheeraan jiray.
Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam guntigiisu adkaysan jirayoo cibaaduu usoo jeesan jiray. Marka inaga ruuxadeenu aynu qofka la yidhahdo dadaal buu samaynayaa, guntigiisu adkaysta iyo guntigiisu dhiisha isaga dhigay iyo baa la yidhahdaa. Marka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaaduu usoo jeedi jiray, haweenkiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dheeraan jiray. Soo ma aragtaan waxyaalaha u badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray habeenadu waa salaatuleyl, inuu qofku tukado oo salaad badan la yimaado oo mataqaan habeenkii tukanayo. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembihi. Habeenada ramadaanka oo dhan qofkii istaaga dembigiisa hore loo dhaafaya. Tobanka dambena hadduu qofku dadaalana kaba sii daranba. Tobanka dambena hadduu qofku dadaalo oo laylatulqadrigu uu ku jiro, yani cibaadada ula imaanayo waa loo laalaabaya, waa loo yani badinaya, ajarkeeda waa la badinaya. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Marka salaadaha habeenka uu tukanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay habeenka la tukanayo, ha noqoto Ramadaan ama Ramadaan keyrkiis ha noqotee, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mutaqiinta ah, mu'miniinta ah, markuu ka hadlaya Allah subxanahu wa tacala wuxuu yidhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii oo dhan soo jeeda, wax yar bay ka seexan jireen, habeenkii wax yar bay ka seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga hiirta loo yaqaano oo xilliga dadka suxuurtaan oo kale, xilliga dambe istikfaar bay wadi jireen. Waa xilliga istikfaarta iyo dembi dhaafta Alla la weydiisto weeyaan. Marka habeenada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kacayo soo jeedo, waxyaaluhu ku soo jeedayba waxay ka mid tahay inuu salaad tukanaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala noqonaayo. Marka salaatuleylku loo kacaayo fadligiisu saasuu badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku tilmaamay dadka mutaqiinta ahi inay sidaas ahaayeen. Wuxuu kale Alla subxana wa tacala leeyahay tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlaya mu'miniinta buu wuxuu leeyahay tatajaafa junuubuhum can almadaajici, yani jiifka ay jiifeen, yani dhinacooda, jambigooda ama dhinacooda, feerahooda wuxuu ka dheeraaday meeshay ku seexanayeen ayuu ka dheeraaday. Maxaa dhacay? Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilahay subxaanahu wa tacala bay baryayaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala bay habeenka o dhan bay salaad tukanayaan oo soo jeedaan, Ilahay baryayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, waxaan yani ku sadaqaysidana waa sadaqaysanaya. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam waxyaalaha u badnoo habeenka samayn jira waxa weeyaan inuu soo jeedo oo cibaadaysto, siba habeenka uu tukado, habeenka uu tukado. Sababtoo ah waxaanu sheegnay nabiga alayh salatu wasalam inuu yihi man qaama ramadaana. Xadiis kale wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenka leylata qadriga iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Leylatu qadrigana waan ka hadli doonaa, tobankaa dambe ku jira, tobankaa fadliga badan ba ku jira, sida loo badan yahay nusuustu badan tahay, tobankaa dambe ku jira. Marka fadligaas tobanka dambe lama soo koobi karo. Nabiga alayh salaatu wasalaam waxaa la yidhi kaana yactakifu alcashra alawaakhira min ramadaana. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ictikaafa tobanka dambe ramadaanka. Nabiga alayh salaatu wasalaam tobanka dambe ee ramadaanka nabigu waa ictikaafi jiray. Ictikaafna waxa la yidhaha masaajid jaamaca inaad timaado, masaajid yani lagu tukado, salaada lagu tukado inaad timaado oo aad ku cibaadaysato oo aad fariisato oo ictikaaf aad niyeysato ayaa la yidhahdaa. Shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Marka ictikaafku masaajidkii inuu qofku uu ku nagaado ayaa la yidhahdaa. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min ramadaan. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa tobanka dambe ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala ka oofsaday, ilaa uu ka dhimanaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Tobankaa dambe buu nabiga alayhi salaatu wasalaam soo jeedi jiray oo ictikaafi jiray, oo qol yar baa looga samayn jiray masaajidka dhexdiisa. Kabacdi xataa xaasiskiisa waa u imaan jireen nabiga ilaa uu ka dhimanayana saasuu habeenka tobanka dambe usoo jeeday uu cibaadaysanayey. Uma ictakafa, kabacdi waxaa ictikaafay aswaajuhu min bacdihi. Nabiga markuu dhintay kabacdi waxaa xadiisku leeyahay nabigu tobanka dambe uu ictikaafi jiray ilaa uu ka dhimanayay. Markuu dhintana waxaa ictikaafay haweenkiisii ayaa ictikaafay oo masaajidka ku cibaadaysan jiray. Marka ictikaafku sunna weeyaan in qofku tobanka dambe ku dadaalo weliba oo masaajidka yimaado fariisto, waa wax laga doonayo weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa fadliga tobanka dambe ay leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.